Taariikhda doorashooyinka Somaliland baan waaye aragnimadeeda ku dabaqayaayo. Waxaan ummadda Somaliland u sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay safarkii uu magaalada Burco ku yimi murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Dhaktar Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu si weyn ugu mahad celiyey taageerayaashii maalintii shalay ahayd soo dhoweeyey, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay.
Shalay toole wacdarihii ugu weynaa iyo soo dhoweyntii ugu sumadda wacnayd safarkan walaaleeye ee musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigu Waddani ay ku gaadaa bixinayaan gobollada dalka ayaa Burco iyo bulshadeeda iyo gobolka Togdheer si wada jira oo midnimo, galgacal, walaalnimo iyo dabaysha iyo duufaanta isbeddel doonka ay ka muuqato ay ugu soo dhoweeyeen barbilowgii magaalada Qoyta, degmada Qoyta, oo dadkeedu si sharaf leh oo qiimo badan ay u soo baxeen oo musharaxa iyo guddoomiyuhu barta ay kula hadleen. Dadkii faraha badnaa dartoodna ay dhulka u degi kari waayeen. Reer Qoyta, marka koowaad waad mahadsantihiin baan leh. Marka labaad, dadweynihii magaalada Burco iyo deegaanada ku haraaraysan oo dhan oo ku jeeni qaaran calanka isbeddel doonka oo daadaad mooddo oo dadku ay ka muuqaal duwanaayeen sidii doorashooyinkii horeba ayaa iyadana dee dunidoo dhan laga daawanaya oo dareen weyn runtii abuurtay oo dalka iyo dadkuba inuu isbeddel doon yahay. Doorashada soo socotana laga hilaadin karayo noocay u ekaanayso. Waxaan leeyahay haweenweynaha gobolka Togdheer guud ahaan, gaar ahaan magaalada Qoyta iyo magaalada Burco, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, ciidamada ammaanka sugayey oo lafdhabar u ahaa inay si nabadgelyaa soo dhoweyntu u bilaabmato, si nabadgelyaana soo dhoweyntu u dhammaato, saaad u karaamayseen wafdiga, galgacalkaad u muujiseen, sharaftaad u muujiseen, sidaad noo soo dhoweyseen, waxaan idin leenahay Ilaahay ha idiin soo dhoweeyo, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin jeclaado. Hal jasaau lixsaan ila alixsaan. Qofku hadduu sama sameeyo samaa waajibkiisu yahay. Intaa waxay raacdaa Burco, bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa shala tole way hadashay Burco, waxay tidhi waxaanu nahay barya galbeed ma nihine, Burco mid ah oo bulshadeedu u baahan tahay isbeddel baanu nahay. Calankii isbeddel doonka iyo duufaanta iyo dabaylada doorashada inay hormood ka yihiin bayna reer Burco muujiyeen. Burco waa mid kii u kala abtirinayow ee qoysi qabiil ka kala dhigayow, Burco waxay tihi qaran baanu nahay. Fariintaa horta Burco shalay toole soo dhoweyntii way ku gudbisay. Fariinta labaad ee Burco shalay toole dunida iyo dalka ay tustayna waxa weeyaan inay Burco doonayso isbeddel, inay Burco doonayso inay doorato madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro insha Allah. Intaa markaan ka yimaado, waxaan ummadda Somaliland maanta bartan uga xaqiijinaya Ilaahay baa qeybka iyo waxa maqan og, Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Walaa nusaki cala Allaahi axad, cidna Ilaahay u ammaani mayno. Se wuxu dhici doonaana Ilaahay baa og, laakiin filashadayda iyo waayo aragnimada doorashada aanu leeyahay iyo casharada calamada la qaadanayo ku sugan ayaa cibrooyin doorashadaa ku lamaanaan doona aan ka hilaadinaya maanta. Waxaa dhici doonta insha Allah, waxaa dhici doontaa Cabdiraxmaan Ciro inuu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuna noqon doono Codkii taariikhda abid ugu badnaa ee madaxweyne helo. Taariikhdu way isqoriye, midhaa maanta saxaafaddu ummaddu meel ha ku qorato. Codkii ugu badnaa ee madaxweyne ku noqda intay Somaliland jirtay inuu Cira noqon doono insha Allah. Waan ku celinayaa, taariikhdu waa jabtar reeba cashar iyo cibro, wax badanna laga barto. Taariikhda doorashooyinka Somaliland baan waaye aragnimadeeda ku dabaqayaayo, waxaan ummadda Somaliland u sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu noqon doono musharaxa madaxweynaha maanta ah madaxweyne, kuna soo bixi doono taariikhdii abid codka madaxweyne uu helo Somaliland inta Somaliland jirta. Halkudhigga musharaxu xalatole beelweynta Arab ee gobolka Togdheer degdegtaa astaan cajiiba u dhiibtay, cadaaladdii bay gacanta ka saareen. Halkudhig cajiiba markaa xalatolaa meeshaa ka yidhi. Waxaanan isleeyahay waa halkudhigga aan doonaya inay ummadda Somaliland qaado. Gobollada dalkoo dhan waxaan farayaa, u soo jeedinayaa, kana codsanaya, ma faraye, kelmadda isbeddelka iyo doorashada musharaxa madaxweyneyna noqonayso Ciro iyo cadaaladda codka si, maadaama waxaa la tolo kafadii miisaankii beelweynta Arab ay u dhiibtay, waa Ciro iyo cadaaladda codka si. Markaa shacabka Somaliland waxaa inoo ballana Ciro iyo cadaaladda oo codkeenna aynu siino, Ciro iyo cadaaladda oo codkeenna aynu siino insha Allah. Ummadda Somaliland waxaan Ilaahay uga baryayaa guul, waxaan Ilaahay ka baryayaa doorasho degan, waxaan Ilaahay ka baryayaa qurux iyo midnimo iyo wadajir, waxaan Ilaahay ka baryayaa Somalilandnimadoo sumadda koowaad inoo noqoto. Qabiil iyanaan waxba ku dooran, qarannimaynu dooranaynaa, taasaa qiimaheenu ku jira. Bahda saxaafadda ee gobolka Togdheer oo runtii shalay tole door weyn qaadatay, mar kastana door firfircoon qaata, saaxiibaday, walaaladay, waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.